Ugu horeyn waxaan halkan u marinayaa mudane guddoomiye, anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo hambalyo inaan dhaho dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeedna sidaas oo kale guud ahaantooda qayb afarta ciidan iyo ciidamada kale ee hoostaga. Ciidanka xoogga dalka marka la dhaho badda iyo cirka iyo kulliya hoostaga iyo ciidamada kale ee dastuuriga. Waxaan nahay golo shacab, golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa maqlaa doodo guddoomiyaha baarlamaanka dhinac buu haystaaba dad dhahaya. Horta dastuurka waa dastuurka jamhuuriyadda, dowladdaana dowlad federaal maahee, waa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda federaalka waa laga soo gudbay waqtigeeda, kumeel gaarkay ku hartay jamhuuriyadda federaal ah. Ciddii shaki ka qabta waxaad wax ku tahay dastuur. Golaha markaan usoo dego, waxaad golo ku tahay oo aad samaysatay xeeroosaad koreeyayaasheenna aysan noo keenin oo aan annaga wax ka diyaarinay, qodob qodobna ugu codaynay. Qodobkiisa afaraad aan filayaa inuu guddoomiyaha hadda waaba yaryihiin cutubyo inuu keensado u fasaxaya haddii loo baahdo. Keliya waxaa ku qoran farqooyinkiisa waa inuusan xildhibaanka hor istaagin. Si sharaf lay u taagan yihiin, waa mahadsan yihiin. Maanta marka waa taariikh kale, 57 xildhibaan ayaa soo jeediyey mooshin sanadka 2021-ka. Markaan isdhaha waa daashayba, waxbaan isleeyahay waari maysida war ha kaa haro, aan rabo inaan ubadkayga haddii Allaha awoodala ogolaado inaan uga tago. Waxaan uga tegayaa 57-da xildhibaanaa ka mid ah iyo guddoonka. Guddoomiyaha ayaa ugu horeeya go-aan qaadashada iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo habdhowraha xafiiska baarlamaanka maanta soo jeediyey 57-da xildhibaan. Weliba anigoo jeclaa in magacyadooda la yeeriyo, waayo tira ahaan golaha maanta taariikhday galeenoo waa maalin weyn iyadana inay keenaan mooshinkan. Fursaddan maadaama aan dabaaldeg kulligeed ay ii tahay, waxaan isagana u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo noo magacaabay guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka booliiska gobolka, gaashaan la sareeyo Farxaan Maxamuud Aadan. Waxaa intaa ii dheer mooshinkan maanta na hor yaalla waqtigii ku habboonaana imaaday, sida aan ka warqabno na doodiisa ay tahay in sharcigii doorashooyinkii qaranka looga hadlo. Fursadaan bixinay, waxaana naga codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa aqal oo ay nagu hogaaminayeen labada guddoomiye labada aqal iyo labada guddoon andhaho iyo labada aqal, iyadoo sharci doorasho uu jiro, dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay tahay dowlad waqtigeeda iyadoo haysata sanadkeedii labaad diyaarisay sharcigii doorashada. Hal sano uu wareegayay goliyo xukuumadda, labada aqal ee baarlamaanka iyo la tashiga dowlad goboleedyada, kadibna naloo keeno. Sanad ka horna halkaa lagu meelmariyo.
Tala same tanaasul badane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taariikhda ka galay inuu aqoonsan yahay inuusan ahayn madaxweyne shacab doortay, presidente popolare, ee uu yahay madaxweyne kalsoonida ay siiyeen, isagoo haysta aqlabiyadda kalsoonidii golaha shacabka iyo golaha aqalka sare baarlamaanka oo ah wakiilada dadka Soomaaliyeed, ayuu tallaabku qaadana inuu qaadayo halkan ka sheegayo, markuu qaadona la soo noqonayo uu noo sheegayo. Markhaati noolaan nahay, weli naftaa nagu jirto, waana sheegayna waana qirayna. Wixii aan u malaynay dan oo uu noo soo hordhigay, guddoonkeennana labada guddoomiye ay la qaateen, aan hal subax ku soo waabariisanay, midnimadeenna ah waa guusha qarankeena. Cid ogeyd ma laha. Subaxii guddoomiye Mahad iyo waa joogeen iyo guddoomiye Maxamed Mursal, imagekaas weli waa yaalla. Aawi dadkii loo tanaasulay oo sharcigii labada aqal mariyeen, lagala soo tashaday dowlad goboleedyada, xukuumad soo gudbisay, madaxweynuhuna fagaaro ku saxiixay, maanta aawo? Waxaa isku fuuqsaday 57daas aan maanta ka hadlayno noo soo bandhigay iyo guddoonkii aqbalay, iyadana waa maalin kala weyn. Horaan halkan waxaan ugu iri, Ilaahay ka sokowna annagaa la awoodda. Maantana waan ku celinayaaho, Ilaahay ka sokow innagaa la awoodda. Lays amaahinna maayo ciddadaa uska jeeda, ciddada meelaha ay ka gasho madowga waa wax yar. Annaga dad islaanaan nahay, dadka oo ciddiyaha fiiqfiiqan manihi. Ciddadaa uskageeda lays amaahinna maayo. Ilaahay ka sokow innagaa le awoodda, lays amaahinna maayo. Ciddadaa uskageeda ha ogaado nin moog. 57, 13kii dhalinyarada SYL ay la mid yihiin, waana in lagu qoraa boor weyn oo baarlamaanka ku yaalla. Kaasaan dabagelaynaa, kaasaan qaadanaynaa, kaasaan yeelaynaa. Lays amaahinna maayo ciddadaa usgeeda, ha ogaado nin moog.
Mahadsanid.